Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fillah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa in sha allahu tacaala waxaan jeclahay inaynu wadaagno xadiid ka mida nabigeena sal alla alay wasalam axaadiistiisa, oo runtii fahamkiisa iyo ku dhaqankiisu aan isleeyahay wax badan buu kaga fillaan karaa ruuxa muslimka ah. Xadiidkaasi waa xadiidka uu soo saaray alimaamu Muslim fii saxiixih min xadiidi Abi Hurayra. Nebigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila allahi min almu'min aldaciif, wa fii kullin khayr. Ixris cala maa yanfacuk wastacin billah wla tacjaz, wain asaabaka shayء falaa taqul low annii facaltu kada kana kada, walakin qul qadara allahu wma sha'a facal. Xadiidkaasi wuxuu ka kooban yahay dhowr jumlo, mid walba midda kale bay ku xidhan tahay, macno aada u weynna waa xambaarsan yahay, sidii nabigeennaba sala allahu calayhi waaalihi wasalam looga bartay, khasaa'istiisana ka mid ahayd sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ilaahay wuxuu siiyey waxaa la yidhaahdo jawaamiculkelim. Jawaamiculkelimka waxaa la yidhaahdaa waa kelimooyin iyo ereyooyin iyo weedh gaaban, laakiin xambaarsan macno aan la koobi karin. Fasaaxadii nabigeennay ka mid ahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hal jumla laga yaabaa oo uu nebigu sal alla alay wasalam ku hadlay sharaxeedu inuu qaato kutub waaweyn in laga sharxo. Marka xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiista macaanidaa kutusaysuu ka mid yahay. Wuxuu nebigu sal alla alay wasalam ku bilaabay: almu'minu alqawiyu khayru waaxabu ila allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka xoogga leh waa ka khayr badan yahay mu'minka tabarta yar. Halkaasaa laga bilaabay. Waa laba ruux oo labada ruuxba ahlul iimaan oo mu'miniin ah oo la kala fadilayo, mid baa midka kale ka sita, mid baa midka kale ka khayr badan. Midna waa xoog badan yahay. Xoogga waxaa gelaya xoogga jidhka, jidhkiisu waa xoog badan yahay, waa caafimaad qabaa. Waxaa gelaya waxaa loo yaqaano alquwa alcilmiya, yacni awood cilmiya buu leeyahay. Waxaa gelaya alquwa aliimaaniya, iimaankiisu waa xoog badan yahay. Mu'minkaasi xoogga badani waa ka khayr badan yahay midka tabarta yar. Tabaryaraantu jidhkay noqon kartaa, oo dee mu'minku markuu xoog badan yahay midna tabar yar yahay, labadiibana ay dhanka khayrka u dhaqaaqaan, kii xoogga badnaabaa ka nafci badnaanaya, sidaas daraaddeed buu ka sitaa. Haddii la yidhaahdo dhanka iimaankana, ruuxba ruuxuu ka iimaan xoog badan yahay waa ka khayr badan yahay. Hadday noqoto sidoo kale xagga cilmiga iyo aqoonta camalku la socdo, ayadana sidoo kale ruuxba ruuxuu ka xoog badan yahay oo kaga xoog badan yahay waa ka khayr badan yahay. Marka almu'minu alqawiyu khayrun Wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif, waa ka khayr badan yahay, Allana waa ka jecel yahay mu'minka tabarta yar. Markii intaa la bixiyey baa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu meesh muujiyey oo ku daray si aan loo malaynin kan tabarta yari laftiisa inuu yani inuusan waxba haynin, sidaan loogu malaynin ayaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam wa fii kullin khayr, kulligoodna khayr baa ku jira. Yani waa uun waxa laga hadlayahay waa uun khayrkay ku kala horeeyaan mooye, kulligood khayr baa ku jira buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Ninba inbay u joogtaa. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala kala fadilay addoommadiisoo xikmad baaliqa oo isagu uu leeyahay buu Rabbi tabaaraka wa tacaala dheeraadka ku kala siiyey. Xooggan isagaa bixiyey, wixii la xidhiidhoo lagu kala sitana Ilaahay baa addoommada kala siiyey tabaaraka wa tacaala. Dhinac waa imtixaan oo midka Ilaahay siyaadada siiyey waa ka imtixaan badan yahay kan kale, labaduba waa imtixaanan yihiin. Dhinacna waa fadli Rabbi tabaaraka wa tacaala oo dalika fadlullahi wa yu'tiihi man yashaa, Ilaahay baa cidduu doono siiya. Taasi marka nebigu sal alla alay wasalam hadalkaas markuu sidaa u dhigay ayuu markaa kadib nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam ixris calaa maa yanfacuk. Ta hore war buu ahaa, qaacidaa layna siinahay, khabar baa layna siinahay. Warkii markii layna siiyey baa amar la daba dhigay. Waxaa la yidhi waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya. Waa laba arrimood marka. Midda koobaadi waxa weeyaan alxirs, waa in dadaal lagaa helo. Haddii aadan dadaalin oo taargetkaagiiyo waxaad raadinayseed rabtay dadaalkiisii aad ku gaadhi lahayd aadan bixinin, dee heli maysid. Waxaad raadinayso waa matlab adduunyo, adduunyo xalaalaad raadinaysa, tabac baad raadinaysa, xoolaad raadinaysa, carruur baad raadinaysa. Maxay kaaga baahan tahay? Ixris, dadaal bay kaa rabtaa. Waa mataalibta adduunyada. Matlab aakharaad raadinaysaa kadalik, soo ma? Waxaad rabtaa inaad aakharo wax hesho, waxaad doonaysaa inaad guulaysato, waxaad doonaysaa inaad badbaaddo, waxaad doonaysaa inaad janno gasho, waxaad doonaysaa inaad cadaab ka badbaaddo, waxaad doonaysaa inaad Ilaahay wejigiisa daawato, in Ilaahay raalli kaa noqdo. Mataalib aakharo waay. Qabriga inaad imtixaankiisa iyo fitnadiisa ka badbaaddo oo aad barwaaqo iyo khayr kala kulanto. Mataalibta aakharana Xirsi la'aantii lama helo. Sidaas daraaddeed ixris, waxaad rabto dadaal ku gaadh waayo. Haddaadan dadaalin soo maaha, wixii aakhare aad rabtayna gaadhi mayse, waxaad adduunyo rabtayna gaadhi mayse. Qodobkaa marka dadaalka ah macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay awoodda uu ku siiyey adigu haysa ha karanine, inta Ilaahay ku siiye bixi. Waa qodobka hore waay. Inta Ilaahay awood ku siiyey waxaanaad raadinayso horta uu isticmaaloo ku bixi. Halkaasi waa ka nabigeennu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka kale uu leeyahay asdaqu alasmaa'i hammaamun wa xaaris. Ibni aadamka magac la siiyo iyo wax lagu tilmaamo waxaa ugu run badan laba sifo. Sifada koobaadi waxa way waa hammaam. Hammaamku waa camalka qalbiga, qalbigiisu ma istaago. Inta waxbuu doonayaa, waxbaa ku soo dhacaya, go'aan buu qaadanayaa, waa isbedelayaa, waa hammaam, qalbigu ma fadhiisto, waa isrogayaa. Sifada labaad ee nebigu ku tilmaamay sal lla alay slam waa xaarith. Xaarithkana maxaa laga wadaa? Xubnihiisuna ma fadhiistaan, ya iyaguna shaqo inay qabtaan bay rabaan. Iska fadhiisto, gacmihiina laab, lugihiina laab, sariirta un dhacdiid u jeex, u jiif kaa yeeli mayso. Khayr iyo shar waxaad qabataba inaad wax qabato waay, waxbay inay qabataa lagaa rabaa, soo ma? Yaa kaa raba? Xubnahaagii baa ku wada, qalbigiina waa rabaa, xubnihiina wax qabashay rabaan. Ma istaagaysid marka. Saas daraaddeed baa nebigu sal lla alay slam xadiid kale waa ku tilmaamay kullun yaqduu Marka waagu baryo dadka oo dhan waa kala hayaan, bal makhluuq oo dhan baa kala haya. Soomaalika qoraxdu markay muxuuna waagu baryo iftiimo, waxaad moodaysaa guryaha laga soo dareeray iyo waddooyinka iyo sida loo yaacayo iyo waad yaabi. Waxaad mooday war dadkan xagee laga soo dareeriyey, ya xoolo waxaad moodaysaa ooda laga qaado lasoo foofiyey. Kullun yaqduu, ujeedooyinka loo socdaay way kala duwan yihiin, laakiin kulli waa la wada kalahaya, nin walba waa suxul dubaya, waa ordaya. Saas daraaddeed buu nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, kallahaadda iyo shaqadaas dadka waa ka dhaxaysaa. Maxayse ku kala gedisan yihiin? Ujeeddaday u socdaan iyo waxay ka shaqaynayaan. Fabaa'icun nafsahu famuctiquhaa aw muubiquhaa. Naftaadaad gadaysaa, suuq geynaysa. Ninna naftiisii buu suuq geynayaayoo xoraynaya, ninna naftiisii buu suuq geynayaayoo halaagaya. Maxaa laga wadaa? Shaqada waa la wada hayaa, laakiin ninna shaqadiisaa xoraynaysa oo uu guul iyo liibaan ku gaadhaya. Ninna shaqada uu hayo baa waxay keenaysaa inuu guul darraysto oo uu halaagsamo, laakiin shaqada waa la wada hayaa, soo ma? Marka taasaa lagu kala duwan yahay, yacni jidka la maray, shaqada la hayo waxay tahay miisaankeeda baa lagu kala duwan yahay. Saas daraaddeed haddaad rabto inaad ku guulaysato matlab adduunyo ama matlab aakharo, waxay ka bilaabataa ixris, horta dadaal. Saas daraaddeed baa rabbigeen tabaaraka wa tacaala taqriiban shay walba wuxuu u sameeyey sabab lagu gaadho, markaasuu ina amray inaan sababtii qaadano. Ya haddaad adduunyo rabto, ilaahay wuxuu ina baray jidkii loo mari lahaa. Ya ganacsi, xamaalo, beero, yaani orod, xoolo raac, xaabo soo guro, wahaakada. Sababtii la imow, ha seexanin. Intaad gacmaha laabato ilahay baa halkaa wax igu siinahay, lagaa yeeli maayo. Adeer aniga safka horaan iska gelahaya, meeshaan ku ducaysanahay, wixiina waa imaanahaya. Adeer warkaa la diid. Ya ilmaad rabtaa iyo carruur, ilmihii iyo carruurtii saf hore ku imaan mahayaan iyo waa la iska ducaysane. Adeer sababtii la imow, soo ma? Yaani sababtii la imowo, guurso, guri samee, reerkiis arka, sariirtii hawshii, haa halkaasay uurkii iyo ilmihii halkaasay ka imaanayaan. Laakiin anigu awliye ilaahay baan ahay oo gacmaha un baan taagahaya. Adeer ilma kuma dhashaa, ya ilma kuma dhashaa. Maxaa la rabaa? Ixris, sababta qaado, sababta la imo. Saas daraaddeed baa diinteennu waa diin ilaahay ka timid xaggiiso. Waxaa layna farayaa asbaabta naafica inaan qaadanno si aan ugu gaadhno natiijada iyo wixii ilaahay ugu talagalay inaan ku gaadhno tabaaraka wa tacaala. Xirsigu marka waa qodobka asaasiga oo layna amray inaynu dadaallo, oo waxaa la rabaa cunsurka mujtamaca ku jira muslimka ah inuu ugu yaraan noqdo cunsur isagu lafahaantiisa isku filan, aan dadka kale iyo mujtamaca kale culays ku noqon. Sidaas daraaddeed baa diinteennu maxay diiday? Dawarsigaa la diiday. Adeer gacmaha ha horsanin baa layidhi. Aadama adigoo kalea gacmaha ha u horsanin, wejigaaga sharaftiisa ha u diirin. Maxaa la rabaa? Adeer shaqo tag, ya shaqo tag. Xataa shaqadu ha hoosayso, laakiin shaqadaa hoose waxay ka fiican tahay inaad shaxaad iyo dawarsi iyo waxweydiisi ku noolato. Shaqada hoosaa dhaanta. Ya soo nabigeenu ma dhihin sal alla alay wasalam qabiisa xadiidkiisii, su'aashu waa xaaraan, wixii lagu helana waa xaaraan ilaa saddex ruux mooye. Ilaa saddex ruux dad loo garaabay baa jira oo duruufo adag iyagu haystaan, laakiin mujtamaca waxaa li adeer shaqo taga. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam maxay samayn jireen? Waxay samayn jireen ninka xataa wax kala waaya subaxdii intuu kallaho iyo xaabada soo guran jiray. Dameero iyo wax lagu soo qaado xataa ma jiraan, tunkuu ku soo qaadaya, suuqu keensana. Xaabadii markuu iibsado masruufkiisuu ka soo saari, wax wuu sadaqaysan, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba xaabadaasuu ka soo saaraya. Ya soomaaligii meeshanuu sanka taagahaya wuxuu leeyahay kaas kabaha toltolahay ree hebel baa la dhahaa.
Haye, kaas maarata birta gargaraacahayana ree hebel baa la dhahaa. Haa, lagama guursado, looma guuriyo. Adigana shaxaad buu ku nool, shaxaad buu ku nool. Sooxadii buu soo kalahaa, shaatigiisu soo caddaystaa, magaaladuu soo aadaa, muxuu ahaayey miiska markaad fadhiisato qadaduu dhankaa ka soo fadhiisanaya, khalaas, ma shaqaysanayo. Maaha yani waxaa la rabaa exris adeer, wax soo saar, ugu yaraan lafahaaga ku filow. Haddaadan mujtamaca wax kale ku biirinaynin, culayskaaga ku filow, soo ma? Xirsi iyo dadaal marka baa layna faray. Waa dhankii adduunyada. Dhankii aakharana waa sidoo kaleo, matlabkaaga aakharo waxaa la yidhi dadaal geli. Haddaadan dadaal gelinin, dee adeer janno bilaash laguma helo, soo ma? Ilaahay ridihiisa bilaash laguma helo. Wax bannaanka iska yaalloo layska qaadqaadanayo maaha, waa ka qaalisan tahay sidaa. Sida nabigeenu yidhi sal lla alay wasalam, man khaafa adlaj waman adlaja balaga almanzil, alaa ina silcata Allahi ghaaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ya ruuxii baadiyaha iyo marka la lugaynayo, ruuxii baqaya oo jidka ka baqaya, qorax baad ka baqaysaa iyo kulayl iyo oon. Ya ruuxii baqaya oo jidka ka baqaya habeenkiibuu guureeyaa, habeenkiibuu socdaa. Ruuxii habeenkii guureeyoo socdana meeshuu rabay buu tartiib ku gaadhaa. Ya waa inuu ruuxu socdoo dadaalo, jaanisyada ka faa'iidaysto. Markaasuu nabigu wuxuu yuhi sal alla alay wasalam, badeecada ilaahayna waa qaali, badeecada allana waa jannada. War badeeca rakiisa ma jirto, ilaahay agtiisa wax rakiisa ma yaallo. Wax sida durduro laysaga geliyo saan usii ordahayaan geli ma jirto. Ya reer culimaan ka dhashay oo anugu odaygii baan isku hadlaynayaa ma jirto. Dariiqi heblaan ka tirsanayo sheekhaygii baan isku hadlaynahayaa ma jirto. Wax bilaash iyo orod lagu helo ma jiree. Alaa ina silcata Allaahi haaliya, badeecadu waa qaali. Badeeco qaaliya maxaa gooya? Waxaa gooya shay qaali oo adiga la timaado, lacag qaaliya la imow. Ya taasaa janno kuu goyn karta. Allah qur-aanka kariimka markuu muxuu yidhi? Ina allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ilaahay mu'miniinta wuxuu ka iibsaday nafafyaalkoodiiyo xoolahooda. Muxuu kaga iibsaday? Jannuu dhaafsaday. Janna ilahay ka iibsadeen. Maxay ku iibsadeen? Naftooday jecel yihiin, waxay ka jecel yihiin ma jiro, waa wixii ugu qaalisanaa agtooda. Maxaa kaloo ilahay kaga iibsadeen? Xoolahoodii bay jecel yihiin, oy ku dhidideen oo ku rafaadeen oo u baahan yihiin bay ilaahay kaga iibsadeen jannadiisa. Soo maalit? Marka wax rakhiisa laguma gato, xirsi iyo dadaal adag bay marka kaaga baahan tahay haddaad rabto inaad ilaahay agtiisa wanaag ka hesho, yacni waxaad aakharo rabto aada gaadho. Adduunkana sidoo kaleeta xirsigaasaa lagu gaadhaa. Marka ixris, maxaa ka dambeeya? Calaa maa yanfacuka, dadaashaye, laakiin dadaalkaagu waa inuu ku baxo wax ku anfacaya. Walo fiirsada, wax ku anfacaya. Wax ku anfacaya muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa ama adduunyadaada wax ku anfacaya ama aakhiradaada wax ku anfacaya. Wax manaafacaad leh dadaal ku bixi. Waxaan manaafacaad lahayn oon ku anfacayninna iska daa, waqti ha ku bixinin, maskax ha ku bixinin, ya dadaal yuusan kaaga bixin. Waata nabigu sal lla lay slam xadiid kale ku lahaa, min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah inuu isaga tago waxaan faa'iida ka soo gelaynin. Wakhtigaaga iyo juhdigaaga iyo aqoontaada iyo caqligaaga ha ku bixinin iyo xoolahaaga meel aan manaafacaad lahayn. Xirsigaaga iyo dadaalkaagu ha galo meel nafcile. Nafcigaasi ama aakhiradaadii buu ka anfacayaa ama adduunyadaadii buu ka anfacayaa. Waxaa meeshaa laga fahmay wax dhibaato kuu geysanaya dadaal ha ku bixin, iska ilaali wax ku dhibaya. Wixii nafciga lahaana wakhtigaaga isugu geeyo geli. Shaqa naafica, ganacsi naafico xalaala, xamaal naafica, warshad naafica, wax naafica aakhiradaadii, camal naafica, cilmi naafica, salaadii, cibaadaadkii, Iimaaniyaadkii, khayraadkii geli. Laakiin adeer, waxaan waxba kaa soo gelayn inaad maanta dhan ku daasho, ya oo intaad subaxdii soo karlahdo aad fadhi kudirir fadhiisato, maanta dhan meesha ha ka dagaalanto, ama muxuu ahay taagni kudirdhe, maanta dhan balaayaad la dagaalamaysa, wakhtigaagii o dhan waa lumay. Laa kasab adduunya maada keeni walaa kasab aakhira maada keeni. Ya waxaad un ka shaqaysaa keliya qiila waqaala, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, waxaa la soo sheegay, waxaa la qoray, yacni waxa unbaad ka shaqaysaa. Waxaa la soo sheegaydii hadda waxaa bedelay miidiyahan maalinba wax soo kordhayaan ayaa wakhtigii aynu gashan lahayn khayr oo dhanba cunayba. Waxaad arkaysaa yacni waxaa lagu jiraa wakhti yar oo ruux uun shaqo jira, inta kale waxaa lagu jiraa internetka lagu jiraa. Ruuxi muxuu baadhahayaa? Waxaad arkay hadda wax yar haddii aan aamusno oo darsigu wax yar istaago, nin walba goonidiisuu mashquulahaya, balaayaa lala sheekaysanaya, lala hadlahayaa oodan garanayninoo nin walba mashquulkiisa haysta. Mar marka qaarkood waxaad arkaysaa qoys dhan, hooyadii, carruurtii, odaygii fadhigay wada fadhiyaan, laakiin mid walba meel baa laga haystaa. Isku sheeko ma aha, isku shaqo ma aha, mid walba qolo kalula sheekaysanaya, wax kala haysta. Yacni dadka qaarkood waxaad la yaabaysaa siday u galaan subaxdii, baa laga yaaba habeenkii inay ka soo hoydaan. Maanta dhan yani waxa web baa web u dhiibahay, brogram baa brogram u dhiibahay, suu u socdo waxaa ugu dhex jiru ka soo galbanaya. Haddaad habeenkii aad xisaabtanto war maxaad la soo galbatay, waa zero, laa shay. Soo ma garta? Mid baa 24-ka sac wuxuu ka shaqeeyaa ciyaaro, ya dhallinyarada khaasatan, inkastoo odayaal badan isaga gaboobeen laftoodu waxaas ay fiirfiirsadaanoo muxuu ahaa wax ka yafayoba waayaha iska yari, haddana qaar baa iyaga laftooda halkaa un. Waxaad arkaysaa maanta dhan ciyaaraha adduunka ka socdo had iyo habeenba mutaabacaynaya. Wuxuu leeyahay muxuu ahay, waxaa socota isreebreebkii Africa, waxaa socota tii Asia, waxaa tii socota Yurub baa socota, finalkiibaa iswada, balaayaa koox baa soo waraade, bahalkii baa la kala qaatay, waraadu maxaad faa'id ya caawo dhan meeshaasu fiirsana, indha diraandir wax uu ka helay ma jiro. Markaasaa laga yaabaa aafada dadka qaarkood haysatay caqliyaradii iyo sida Ilaahay tawfiiqda uga lumiyey. Waxaa laga yaabaa waxa noocaasoo kale ah inuu jihaad iyo haddana dagaal ugu jiro, dad buuba ku dilay hadduu rabo kow. Ya Soomaali dhexlayma keenin laba dhan yaroo Soomaali oo mid intuu toorri ka geliyay halkaa garabka hoostiisa ah uu gudaha u geliyey oo uu khatar galay. Wadaadow bal labadan ruux kale xaq baa layidhi, ninkan xaqiisa sheeg, muxuu leeyahay? Waar wiilka maxaa ku dhacay? Banooni bay wada fiirsanayeeno kan qoladuu taageeraha u ahaa baa laga reeyey, markaasuu ku oriyey. Markuu ku oriyey buu intuu toori iska siibay buu ayar yuu daf siiyey. Baladuu ka hor ilaha kugu dhaadhiyey sooma ixris calaa maa yanfacuk, wakhtigan aduu kugu socdaa, waa sanduuqii la rabay inaad khayrka gashato waay, waa khasnadii la rabay inaad berri waxa ku jira u baxsato way. Markaad wax maalayacniyo noocaasoo midhana uu kaaga baxo, bilaahi calayka maxaad doonaysaa marka inaad gaadho waay? Adduunkana waxaad ku tahay muflis caydh ah, aakharana caydh baa tahay. Marka saas daraaddeed ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal. Isweydii shaqadaad haysiya waxaad ku jirtaay maxaa caa'ida, maxaa kaa soo gelaya? Nafci adduunya ma ku jira oo xalaal ah? Nafci aakharoo xalaala ma ku jira? Maxaa kaa soo gelaya? Soo maa jumladaasuu nabigeenu sal alla alay wasalam macaanidaa iyo ka badanba ku ururiyey. Dadaal, wax ku anfacayana ku dadaal. Soo ma wuxuu ku xijiyey nabigu sal alla alay wasalam jumlo labaadoo aadan ka maarminoo wuxuu yidhi wastacin billaah, ilaahayna kaalmayso. Xikmad weyn baa ku jirta kelimada iyada. Maxaa ku jira? Waxaa ku jira dadaalkaaga keliya wax laguma helo. Yaa wax bixiya? Allah.
Yaa carruurta bixiya? Allah. Yaa xoolaha bixiya? Allah. Yaa cilmiga bixiya? Allah. Wax kastood u baahan tahay Allah bixiya. Dadaalkaagu marka hadduusan Alla ku kaalmaynin, keligii wax ku gaadhi maysa. Sabab saas maa. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi qodobka labaad qabsoo, markaad dadaasho wixii ku anfacayeyna aad ku dadaasho, wastacin billaahi, Ilaahay kaalmayso, Allah weydiiso inuu ku kaalmeeyo. Waa qodobka xigo. Mataalibteenna adduunyana ma gaadhi karno kaalmo Alle la'aanteed, ta aakharana iska baddaa. Saas daraaddeed baa kelimada laa xawla walaa quwata ila billaah ay u tahay kanzun min kunuusi iljanna, waa kayd kaydadka jannada ka mida kelimada laa xawla walaa quwata ila billaah. Sababtu maxay tahay? Addoonku wuxuu ka beri noqonayaa, iska fogaynayaa xoogkiisa inuu wax ku noqon karo ama wax ku gaadhi karo, xeeladtiisa inuu wax ku gaadhi karo, wax ku noqon karo, taasuu iska fogeynaya. Wuxuu leeyahy allow awood ma lihi, xeeladna ma lihi, dembi aan ku jiriyo khalad aan ku jira inaan ka tago oon wanaag ku baddasho, allow adiga unbaa i waafajin kara. Wanaag aan raadinaya inaan gaadho adiga unbaa isiin karo, i waafajin kara. Anigu wax awoodna ma lihi, tabarna ma lihi, Ilaahayow ii kaalmee waay. Ya laa xawla walaa quwata ila billaah. Markaad is ogaato inaad daciif tahay, adiga aadan waxba xaqiijin karaynin, tabartaadii yani waxqabadkaaga keliya uusan kugu filayn, mas'aladaa iyada ah baa markaa Rabbigaa tabaaraka wa tacaala kugu kaalmaynaya. U fiirsada maalan aakhara mataalibteeda markaynu raadinayno, waxaa layna baray waxaan Ilaahay inoo abuuray oo adduunyada aan u joogno waa cibaadada, soo ma? Cibaadada Alle tabaaraka wa tacaala ma heli karno hadduusan Ilaahay kuugu kaalmaynin, hadduusan ku waafajinin ma cibaadaysan kartid, ma gaadhi kartid waxaad rabtay. Saas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala faatixada oo suuradda Qur-aanka ugu weyn ah, Rabbi tabaaraka wa tacaala markuu isa soo ammaanay ina baray inaan ammaanno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa ammaan, alraxmaani alraxiim waa ammaan, maaliki yowmi ddiini waa ammaan, waa magacyadii Alla waay. Haa, addoonku markuu akhrinayo suuradda akhrinayo, asagiyo Rabbi baa tabaaraka wa tacaala hadal isdhaafsanaya, sida xadiidka nebiga ku sugan sal lla alay wasalam. Addoonku markuu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Alla wuxuu leeyahay xamidanii cabdii, addoonkaygu waa imahadiyey. Adi ma ogid, soo ma? Waad iska akhrinaysa, laakiin Rabbi baa wuxuu leeyahay addoonkaygu waa ii mahad celiyey. Alraxmaani alraxiim markaad dhahdo, Alla wuxuu leeyahay ad ahnaa calaya cabdii, addoonkaygu ammaantaydii waa ku celiyey. Waa ammaan kale, waa magacyadiisii, sifaadka Alla lagu ammaano wa. Markaad tidhahdo maaliki yowmi ddiin markaad akhrido, Alla wuxuu leeyahay majadanii cabdii, addoonkaygu waa isharfay. Marba hadduu qiray inay jirto maalin aan la xisaabtami doono, maalinkaana aniga keliya inaanu maaligeeda ahay hadduu qiray, waa isharfay addoonkaas. Majadanii cabdii. Maxaa ka dambeeya? Ya iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, keligaa baan ku caabudaynaa, waa ujeeddadii lagu abuuray. Keligaa baana kaalmo ku weydiisanaynaa. Waa qodobka aadan cibaadadaba xaqiijin karin in Ilaahay ku waafajiyo mooye, soo maali? Intaa markuu addoonku yidhaahdo, Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Taasi aniga addoonkay naga dhaxaysa, addoonkayguna wuxuu weydiistuu leeyahay. Maxaa adiga Ilahay idinka dhexeeya? Cibaadadiisa inaad ku dadaasho, dadaalkaaga keliyana kuguma fille, inaad kaalmo isaga weydiiso. Iyaaka nacbud, keligaa baan ku caabudaynaa. Haye, wa iyaaka nastaciin, keligaa baan kaalmo ku weydiisanaynaa. Haddaadan noo kaalmaynin cibaadaba ma qaban karno, adduunyana waxba ma xaqiijin karno. Kaalmaan kaa rabnaa, annaguna waa dadaalaynaa. Waay Alla waa dadaalaynaaye, oo wixii aad noo dirtay iyo khayrkii waa samaynaynaaye, oo waa diyaar baan u nahay, laakiinna kaalmee, kaalmadaada la'aanteed waxba ma qabsan karno.
Intaa markuu yidhaahdo Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, addoonkaygu wixii intaa ka dambeeya wuxuu weydiistuu leeyahay. Halkaasay marka ducadu ka bilaabanaysa oo ah ihdina siraata almustaqiim. Wax Ilaahay la weydiista wixii ugu muhiimsanaa baa marka su-aasheedii meeshaa laynoo dhigay oo ah ma xoolaa, ya ma kuraasba, ma jaga, ma caafimaadba, ma carruurba? Maya, waxaasoo dhan wax ka qaalisan wey, soo ma? Walicabdi maa sa'al, waa su-aal haddaad warsato lagu siin. Meeshaa wixii ugu muhiimsanaa baa la geliyey marka, oo ah Allow jidka toosan nagu hanuuni. Wa hada acdamu matlab lilmu'mini fi dunya. Wax uu raadiya waxa ugu qaalisan waa in Ilaahay jidka toosan kugu hanuuniyo. Wax ka qaalisan hadduu jiro halkaasaa la gelin lahaa, soo ma? Waana ducada ugu badan oo dadka muslimiinta ay ku ducaystaan, duco ka badani ma jirto. Sababtu maxay tahay? Sida caadiga markaan u tukanayno maalinkiiba waxaan tukanaynaa haddaynaan safar ahayn ama aan macduur aynaan ahayn 17 ragcadood, soo ma? Ugu yaraan, soo ma? 17-ka ragcadood mid walba faatixada inaad ku akhrido waa. Faatixadiina ducadaasaa ku jirta. Ugu yaraan maalinkii 17 goor marka ducadaa ku ducaysanaysaa, ihdina siraata almustaqiim ilaa suuradda aakhirkeeda. Sidaas daraaddeed meeshu waxa weeyaan iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Sababtii la imow, natiijadana Ilahay u daa. Tala saarashadu waa intaa, tawakulka aada maqashayba waa tahay. Dadaalkii la imow, natiijada in Ilaahay ku siiyana isagay ku xidhan tahay, isaga weydiiso inuu ku siiyo. Marka waad xaqiijin waxaad rabtay biidni illahi tabaaraka wa tacala. Bini aadanka marka dhibaatadiisu laba mid bay ka timaadaa: ama marka horeba inaan dadaalkii laga helin oo uusan dadaalin, hadduusan dadaalin isagaa ishagraday, ama mee wuu dadaalayaaye wuxuu ku dadaalayaa waxaan faa'iidaba lahayn, jidkii buu gafsan yahay, taana wax laguma gaadho, meeshaad u socotay tegi maysid. Ama meehee waa dadaalay, wuxuu ku dadaalayana waa wixii nafciga lahaa, laakiin Ilahay baaban u kaalmayninba, ayadana waxba xaqiijin maysid, waxba kuu suuroobi maayaan. Saddexdaa qodob isku dar marka, ya saddexdaa qodob isku dar: dadaalkiiyo sababtii la imow, wax naafica geli oo ku anfaca, allana kaalmayso inuu kuu kaalmeeyo weydiiso. Waxaa laga dambaysiiye walaa tacjaz, ha caajizin. Ayadana waxay matalaysaa intiiba waad samaysay, waad dadaashay, wixii nafciga ahaa baad ku dadaashay, Ilahay baad kaalmaysatay, ya wixii saad rabtay waa noqon waay, maxaad samaynaya? Iskama iska tegiyo maquusane may. Ya walaa tacjaz, ha caajisin, ha ka daalin, ku noqo, ku celceli, albaabka garaac, ha ka tegin. In sha Allahu tacala marka dambe wuu furmi doonaa, isagaa dan u furmi. Maxaa layna barayaa marka? Waxaa layna barayaa alcaziima asaadiqa. Markaad matlab Ilaahay kuu banneeyo, mataalibta adduunyada raadinayso ama matlab mataalibta aakhara aad raadinayso, wixiina sidaad rabtay uu noqon waayo, ha isdhiibin, ha niyad jabin, dib ha u guranin, ya ku noqo. Cilmi baad baranaysay, cilmi shareecaad baranaysay, markaasaa markii ugu horrayseed bilowdayba wuu isu kaa furi waayey. Ya cilmigii waaba isu kaa furi waayeyba, waa ku rafaaday, waa lagu imtixaaniyo. Marka ugu horraysa haddaad tidhahdo warkan soo maxa ajruumigan aad moodaba muxuu ahay, wax miyaa la fahmi kara? Ya sarfi baaba ka darayba, faclale iyo waxaan la garanayn baa meesha jag maba kaaba socon maayo. War adeero kan waa lagu lugo-aye, xamaal iyo ganacsi baan tegahaya. Ya waad fashilan tahay adeer, maxa salaama. Maxaa la rabaa? Waa isu kaa furi waaye soo ma ha tegini, garaac, ku noqo oo ku noqo oo ku noqo oo ku noqo, wuu furmi. Walaa tacjaz, soo ma? Cilmiga iyo matlabka culuumta adduunyada naafica ah, mid baaba culuumta asaasiga markuu bilaabo yay ku adkaan. Hadday ku adkaato wuxuu leeyahay adeer wax lama wadi karo, waa isaga tegaya, meel gaadhi maysid.
Marba derbigii kaa hor yimaadaba hadduu ku jabinahayo ood iska laabanayso, meel la gaadhi maysid. Markaad waxbarashada ku soo jabto, suuqii baad gasho, risiq baad raadisay, oo isaga laftiisa meelaha laga soo qabqabanaya, ma jidadku iska yaalyaalla, soo isaga laftiisa tacab iyo adayg adkaysi uma baahna. Adkaysigii ma lihid marka adduunyadiina ma soo saari kartid, beer waxba kama soo saari kartid, ganacsi wax kama soo saari kartid, kalahaad iyo rafaad ma kari kartid. Soo maarat? Leanna wax weeyaan faashil baa tahay. Markaa fashalkaagana wuxuu ka imaanayaa mushkilada ku haysata adkaysigii baadan lahayn. Saas daraaddeed nebigu sal alla alay waslam markuu leeyahay walaa tacjaz, waxa aad raadinayso markaad asbaabtii la timaaddo ilaahayna kaashato, haddaad weydo raadinta ha ka daalin, raadinta ha ka daalin. Sidaas daraaddeed mu'minku ma yaqaano cajzi, ma yaqaano. Nabigeenna sal alla alay waslam waxyaaluhu ilahay ka magangeli jira waxaa ka mid a allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Ilaah waxaan magan kaaga ahay cajsiga iyo wahsiga. Maxay kale yihiin labadoodu markay meel isugu yimaadaan labada kelimo? Cajziga waxaa loo isticmaalaa markaa wixii in xagga allaba awood aada weydo, karaankiiba in lagaa qaado, ilaahu karitaanka ha iga qaadin. Kasalkana waxaa la yidhahdaa waad kari kartaa laakiin waad ka wahsanaysaa. Ya waad kari kartaa, xooggii waa kugu jiraa, laakiin wahsi baa kaa batay oo cagjiid baa tahay, caajislow baa tahay. Taa waa kasal baa la dhahaa. Cajziguna waa markay labada kelimo isku yimaadaane wuxuu noqonayaa in awooddiiba ilaahay kaa qaadood kari weydo. Marka labadaaba nebigu sal lla alay waslam ilahay waa ka magangeli jiray. Waxaa la rabaa marka walaa tacjaz, ha isdhiibin. Nebi Maxamed baa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dagaalkii Beder buu ku guulaystay. Dagaalkii Beder oo tirada saxaabadiisuna yaraayeen, gaaladuna kana tiro badnaayeen, gaadiidkay wataanna ka badnaayeen, ayuu nebigu sal lla lay slam kaga guulaystoo ku jabiyey. Dagaalkii Uxud baa yimi, soo ma? See buu u dhacay? Kii Beder cagsigiisu ah, soo ma? Nebiga sal alla alay wasalam saxaabadiisii 70 laga dilay, goobtii baa laga qabsaday, raggii wax gadaal u fiiga iyo wax magaalada u soo cararay noqdeen. Dagaalkii qaybtiisii hore waa ku adkaadeen, laakiin markii dambe oo ay khalad galeen ayaa jab ku yimid. Yaa hogaaminaya dagaalka? Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Soo saas ma? Ayib, maxaa la isbarayaa marka? Adeer, noloshu waa kacakuf. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa. Ma aha waddo hagaajisan oo ubax ku daadsan yahay ama rooggii guduudnaa la dhigay, ma aha noloshani. Maxay tahay noloshani? Marna waad jabi, marna waad guulaysan, mar way isu kaafuri, marna way xidhmi. Marka waxaa la rabaa inaad sunankaa rabbi intaad fahanto aadan yacni isu dhiibin xaaladaha fashalka iyo hoosdhaca kugu imaanaya, guuldarrada kugu imaanaysa ha isu dhiibin. Ka kac, horay u soco, isku day, muxaawalee, waad gaadhi biidni illahi tabaaraka wa tacala. Wixii ilaahay uu siiyo waad gaadhi. Walaa tacjaz, marka ha caajisin. Halkaana dadka qaar baa looga yimaadaayo aqoonna guul kama gaadhaan, adduunna guul kama gaadhaan, aakharana guul kama gaadhaan. Waa wada faashil fii jamiici almayaadiin. Sababtuna waxa weeyaan casiimadii adkaysigii uusan lahayn. Dhanka in dadka qaarkood laga soo galana waa dhici kartaa oo fashalku uu halkaas sababtiisu yahay. Intaasoo dhan markaad samaysay ayay maqaadiirtii rabbi kaa hiilisay. Ya waxaadan filaynin baaba kugu habsaday. Waxaa lagu leeyahay haddana maqaadiirta ilaahay intaad dul joogto uun, waxaan hadduu igu dhacay muxuu iigu yimid, sidan maxay ku dhacday, san haddaan yeeli lahaa waan ka badbaadi lahaa, alelanaa gaabiyey, khalad baan galay. Ya haddii isbitaalka lagula ordi lahaa waa la badbaadin lahaa, ambalaastaa soo dahday, ya agoobay og dukaanka furihii baan ka tegey, haddaan xidhi lahaa tuug ma xadeen, ha gurigaa la soo jabsaday, ha alelaahi muxuu ahay biraha ku xidhxidhan baa jilicsanaa, waa la gooyey, hadday adkaan lahaayeen. War adeer waxaa haddul taagnaanin, waxa waa dhacay, ka soco.
Soo saas ma ila dadka qaar baa dhibka haystaa waxa weeye musiibadii oo dhacdo uusan waxba ka qaban karin buu maanta dhan dul taagaya, ku dul ooyahaya. Soo ma maxaa la rabaa? Wain asaabaka shay, wuxuun hadduu ku asiibo ilahay maqaadiirtiisa ka mid, laa taqul low annii facaltu kada kaana kada, hadhihin haddaan sidaa yeeli lahaa saasay noqon lahay. Ma noqoteene sidaa ilaahay u qoray bay mar walba noqon lahay. Walaakin qul qadara allahu wamaa shaaa facal. Waxaad kaga baxdaa arrinta, kaga gudubtaa, ilaahay baa sidan wax u qorsheeyo u qadaray, wixii alla qadarayna mar walba waa dhici lahaa. Ka shaqo tag markaa. Soo saas ma way kala badbaadi lahay. Reerkii diyaaradday wada raaceen, duqii iyo carruurtii kulli, habal maxay isu raaceen? May kala hadhaan? Oo ma waxaan ilahayba kala reebin baad adigu kala reebi? Ya ilahay baaban kala reebin. Soo maarti marka qadara allahu wamaa shaaa facal waa caqiidada ruuxa muslimka. Laba arrimoodba diinteenna mabda'a caqiidada qalbigeenna ku jirtay iimaanku daawo weyn buu inaga siiyey. Mabda'a markaan rumaysannahay alqadaa waalqadar, ilaahay wax kasta waa qorsheeyey waana qoray, siduu u qoro u qorsheeyey bayna u dhacaysaa, waxna kama bedeli kartid. Sidaas daraaddeed ilaahay maqaadiirtiisa u hoggaansanoo ku sabir. Mabda'a qaaliga ah laba cudurba wuu inaga daaweynaya. Cudurka koobaad waa cudurka la yidhaahdo kibirka iyo isla weynanka, ee waxoogaa markuu ilaahay ku siiyo in aad isqaadqaaddo. Ya ila dadka qaar baa suu miskiin isaga yahay, allihii alla yahay oo dadkiisa isaga dhex jiraa, waxoogaa baa u kordhahaya, sankuu taagaya, sankuba ka hadlayaaba. Ya ninkii hebele shalay saaxiibka ahaydeen maba ahaba, war maxaa kugu dhacay, war maxaa iska kaa bedelay? Ya kibir. Dadka qaar baa imtixaankaasi haysta, qaarna musiibadii ku dhacday bayna adkaysi u lahaynoo markaaba argagax bay gelayaan iyo inay ilaahay ka sheegtaan. Yaa sabir la'aan. Labadaba waxaa daawo ka ah inaad rumaysan tahay wixii ilaahay qadaray inaysan marna baaqdeen. Wa anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku asiibayna marna kuma gafeen, wixii ku garab marayna marna kuguma dhaceen. Ya marna kuguma dhaceen. Ilaahay maqaadiirtiisa iyo awooddiisu waa cajaa'ib, wax lagu qiyaasi kara ma jiro. Sidaas daraaddeed ilaahay ha dul istaagin maqaadiirtiisan, sabir kaga gudub. Haddaad sabri karto waa inta ugu yar sabir, ayadoo ku xanuujinayso ood xanuunsanayso sidaa kaga soco. Ka fiican haddaad heli karto raalliba ku noqo, waa qodob ka fiican inaad maqaadiirtii wixii ilaahay kugu keenay xanuunka lahaa aadba raalli ku noqotaba. Ilaahu raalli baan ku ahay wixii ilaahay ii qadartay, alla waxaad adigu doortay baa khayrku ku jira, raalli baana ku ahay maqaadiirtaada, qalbigaaguba ku degaba. Ka sii fiican inaad musiibadiiba ka shukrido. Carruurtii baa dhammaatay, alxamdu lilah. Ya war dukaantii la jabsay waxoogaagii lala dareer, alxamdu lilah. Ya war caafimaadkaagii waa la galo, cudur halisa lagaa helay, alxamdu lilah. Miyaad gaadhi kartaa taa adiga? Say ku imaan waayo adeer waaban xanuunsanaya, alxamdulilah maxay tahay? Ya waaban xanuunsanaya, dhibba ay hayee, alxamdu lilaahina sheekh xageed ka keentay? Waa soo war isweydii laba, xagee ka imaan kartaa? Haddaad fahanto ilaahay musiibadiisan fiqigeeda iyo fahamkeeda haddaad yeelato, masaa'ibtu waxay noqonayaan inaad ka shukrido, ridaha intaad dhaafto inaad ka shukrido. Waana dadka ahlul iimaanka dadka ugu sarreeya mansiladooda. Waa say ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa musiibadan kugu dhacday haddaad fiqigeeda iyo fahamkeeda waxoogaa u fiirsato, ilaahayga kugu riday tabaaraka wa tacaala dad kale baa wuxuu ku riday taada mid ka weyn. Markaad dadkaas aragto taadana aada garab dhigto, war soo alxamdulilah dhihi maysa. Ya ilaahayow kaas tiisa aan igu ridino, alxamdu lilah.
Soo saas ma mid baa lixdiisa lixaad qabay, waa iska xamaalanayo, miis baa meelaha u yaalla, quutulyoomkiisuu maalina ka helaa, maalina waa ka waaya, isagoo rafaadsan oo le Ilahay muxuu aniga sidan iigu galay, maxaa layga maagan yahay, calaacala baa wuxuu arkayaa mid naafa ah oon luga lahayn, gacmo lahayn, xoolo lahayn, oon miis u oolin, oon caafimaad qabin, oon carruur lahayn, oon reer lahayn, oo noloshiisu ku tiirsan tahay inuu masaajidka hor fadhiisto oo shilin shilinka idin cusleeya aad isaga ridaan. Soo ma kaa markaad aragto maxaad dhihi? Ya war soo alxamdulillah dhihi maysa, ilaah waxaan qababa alxamdulilah. Musiibadii shukri ma noqoto, waa markaad fahanto waay. Waa miduu nabigu leeyahy sal alay wasalam, ha fiirinina adduunka qiyaastiisa, ha fiirinina dadka idinka sadroon, ee waxaad fiirisaan dadka idinka hooseeya. Taasi waxay xaqiiqo ku tahay inaydaan yasin ilaahay nicmadiise. Mar walba kuwa kaa hooseeya fiiri, wax kastoo ku haysta alxamdu lilah waay. Soo saas ma. Qodob labaad, musiibadan kugu dhacday waxa xaqiiqo ah waxay ku timid dembi aad gashay. Soo saas ma. Dembigaasi cuquubadiisa, dembi baa laguu ciqaabaya. Dembigaa cuquubadiisa in adduunka laguu soo dedejiyo iyo in aakhare laguu dibdhigo, kee kuu roon? War kee roon? Adduunyada lagu cudur baa lagugu riday, aakhare in dembiga lagugu dibdhigo, cadaab lagu tiimbiyo, hadda waxoogaa yar lagu yaro mukhuursiiyo lagaa soo saaro, iyo in adduunka lagu imtixaano cudur lagugu rido, kee kuu roon? Alalaha cudurkaa dhaamo. Ilaahu haddaad mar uuna ciqaabayso, cuquubadayda adduunka iigu soo dedejado, aakhare eedin iigu dibdhigin, alxamdu lilah. War soo saas maha, fiqigeeda waay. Sidaas daraaddeed markaad fahanto masaa'ibtani, waxaa kuu soo baxaysa alkhayru fiima ikhtaarahu Allah. Khayrku mar walba wuxuu kuugu jiraa wixii Rabbi kuu dooray tabaaraka wa tacaala. Adigu saad dooranaysa waxaa laga yaabaa inaad ismoodsiinayso, laakiin maslaxadaadu ayna ku jirin. Dhinac kale ka fiiriyo, musiibo kastoo kugu dhacda, xataa qodaxda ku mudaysa ha noqoto, wax kale iska badaaya, qodax ku mudayna ha noqotee, Ilaahay dembi dhaaf baad kaga heli, darajaadna waad kaga heli. Soo ma wax yaroo musiiba inay kugu dhacdo, laakiin darajaad janno iyo dembi dhaaf aad ku hesho, adeer way ka weynta. Saas daraaddeed musiibadani maslaxa mar badan ku jirta haddaad fiqigeedii iyo jidkeedii hesho. Waa kii nabigeenu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Ibn Xibbaan uu soo saaray, nin acraabi ah baa nebigu usoo galay sal lay slam, yuu nebigu arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, weligaa ma xanuunsatay? Maya. Waa nin caraabi iska reer baadiyo, baadiyaha ku koro, caafimaad Ilaahay siiyey. Madax xanuun xataa weligaa kuguma dhicin? Maya, weligay madax xanuun xataa iguma dhicin. Cajab badana. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ninkii jecel inuu fiiriyo nin ahlu naarow, ninkaa fiiri bu nebigu sal alay waslam. Nin ahlu naar haddaad rabtaan inaad aragtaan, ninkaa fiiriya bu rasuulku sal alay waslam. Sababtu maxay tahay? In Ilaahay nicamkiisa ku siiyo oo aan qandhuufo yarna lagu qandhuufanin. Macnaheedu maxay tahay? Hawl culus baa aakhare ku sugaysa waay. Soo saas ma. Laakiin markii lagu qandhuufto, lagu xanuujiyo, reerka lagaa galo, carruurta lagaa galo, caafimaadka lagaa galo, xoolaha lagaa galo, sabirto, macnaheedu muxuu yahay? Xisaabtaadii aakharaa kala fududaanaysa, wax badan baa yaa kaa dhinmahaya, wax badanna Ilahay agtiisa waa ku yaalla. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay inaynu fahanno masaa'ibta Rabbi tabaaraka wa tacaala uu keenayo, ama sabir waa inta ugu yar, ama raalli ku noqo waa inta ku xigta, ama ka shukri waa inta ugu fiican waay, meesha martabada ugu fiican waay. Halkaasaan marka waxaan fahanay xadiidka nebigu sal alla alay wasalam inuusan wax maslaxa ah oo adduun ama aakhare aan u baahannahay jidkii loo mari lahaa inuusan waxba ka tegin. Soo saas ma. Dadaal waa qodob, wax ku anfaca ku dadaal, waxaan ku anfacaynin ka leex waa laba. Dadaalkaaga keliya kuguma filla, Ilaahay kaalmayso waa saddex. Haddii dadaalkii aad natiijada ku gaadhi weydo, ha isdhiibinoo ha caajisine, yacni waxa weeyaan ka soco oo wad hawshii wad, ha joojinin. Maqaadiirta Rabbina yacni muxuu ahay ha dul wareegaysaninoo calaacal iyo sheegasho iyo Muxuu ahaayey warkeeda intaad ka baxdo sidaas ula dhaqan. Intaasi haddaynu qaadanno biidn illahi tabaaraka wa tacala, waxaan rajaynaya oo aynu dhaqan gelinno inaynu khayr badan ku gaadhayno. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo, wixii masaalixdeenna adduunya akhraba Allah ina waafajiyo, wixii shar iyo dhibana ilahay inaga sarfiyo, khaatimada lana inoo hagaajiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.